Afhayeenka jaaliyadda Somaliland ee Kanada waxa uu ila wadaagay dacwado ay ka jaaliyad ahaan u gudbiyeen aqalka baarlamaanka Kanada, taasi oo ku saabsanayd calanka Soomaaliya oo la suri jiray City Hallka 26-ka Juun, loona caddeeyey sheegashada taariikhda aynay lahayn ee beenta ah in laga joojiyey, islamarkaasina inaanay sudhin iyaga iyo waddamo kale oo taariikho been abuura sheegan jiray. Dacwaddaasi oo ay ku guulaysteen in ay ka gudbiyaan jaaliyadda reer Kanada ee Somaliland. Afhayeenka jaaliyadda Kanada ee reer Somaliland oo waraysi gaar ah isiiyey ayaa waxa uu waraysigiisii u dhignaa sidani.
Ha, sidoo kale wacyigelintu mar kastaba way meesha way ku jirtaa, oo haddii aan dee wax la wacyigelin oon jaaliyaddii Canada, gaar ahaan Toronto, la wacyigelin, oonay jaaliyaddu wacyigelin, oona guddoomiyuhu wacyigelin, oo garabka haweenku aanay wacyigelin, oo garabka nusdambeedka aanay wacyigelin, dee isku imaadtinku u yaraanayaa. Waa la wacyigeliyey, wayna ka warhayaan, wayna og yihiin. Goobta ayadaa waxaa lagu qabanayaa barbecue oo ah in dadka ay heli doonaan cunno snack ah oo halkaasi ay ku cuni doonaan, insha Allah, haddii la idhaahdo. Waxaa halkaa laga warrami doonaa taariikhdii 26-ka Juun waxay tahay iyo inay Somaliland ay xaq u leedahay inay taariikh ahaan ay xusto 26-ka Juun, ayna Somaliland ku suntan tahay 26-ka Juun. Marka sidaa la ajigeed wacyigelintiina waanu samaynay, waanay socotaa. Wariya Samakaab, anigoo soo koobaya taariikhda 26-ka Juun, waa maalin ku suntan gobonnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay Ingiriiska. Haddaba Ingiriisku wuxuu ahaa maxmiyad ayuu ahaa, oo wuxuu ahaa protectorate buu ahaa, balse laakiin dowladdii Soomaaliya ee hadda sheegata 26-ka Juun maaha taariikh ay leedahay amba ay ku suntan tahay, balse laakiin iyaga waxaa gumaystay Somali Talyaano oo ah Talyaani. Kaasina wuxuu ahaa colony buu ahaa oo mustacmarad ayuu ahaa, waana la qabsaday iyaga. Balse innagu laakiin heshiisba ayaanu la seexananay, waxaana halkaasi Qaramada Midoobey ayaa lagu diiwaangeliyey maabka Somaliland ee hadda aynu isticmaalno. Haddaba heshiiskaasi quruxda badan ayaa ahaa 1960, waxaanay ahayd taariikhdu 1960 bay ahayd, 26 June ayayna ahayd. Taasi si fiican ayaynu u dabaaldegnay oo calankeenna aynu u saarannay. Markii dambe waxaa dhacday, waxaynu ku hungoobnay oo aynu godmadow aynu gelinay inaynu u tagno dadyowga halkaas qabiilka Soomaaliya degan, kuwaasi aanu haysanay dad yacnii wax qabsanaya, balse laakiin aanu markii dambe kala soo noqonnay xornimadeennii. Haddana taaynu ku naaloonayno ee one man one vote ay intaasoo madaxweyne iska soo bedeleen weeyaan. Haddii aan taariikhda soo koobo, dhammaan bulshaweynta kala duwan ee kala degan Toronto iyo nawaaxigeeda, Ottawa iyo Calgary iyo dhammaan meel kastoo ay ka dhacayso xafladda 26-ka Juun, goob kasta oo Canada ah, waxaan farayaa in laysku soo baxo. Maalintan waa maalinteennii, waa maalin aynu inagu iska leenahay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba soo baxa, gaar ahaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay adresska aad iskugu imanaysaan baagaas wuxuu noqon doonaa 1005 Bramalea Road, waa Scarborough, Ontario weeyaan. Halkaasi waxaad iman doontaan insha Allah beritoole oo ah 27, 4 p.m. to 8 p.m. Halkaasi waxaa ka dhici doona taariikhdii 26-ka Juun oo laga sheekeyn doono Somaliland. Halkaa waxaa ku sugan sidoo kale abwaano iyo fanaaniin iyo dhammaan aqoon-yahankii jaaliyadda reer Toronto iyo nawaaxigeedaba iyo guddidii jaaliyadda ayaa goobta ayadaa insha Allah iskugu iman doonta. Dhammaantiin waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan. Waxa kale aan run ahaantii idinku bushaaraynaya qolooyinkii reer Soomaaliya ee horjoogaha u ahaa Xasan Sheekh.
jaaliyadda reer Toronto in calankii birtii dallaayadda umbrellada ay ka taagi jireen Toronto City Hall, iyagii qaar kale oo fara badan oo dee dowladda sheegta laakiin dowlad aan ahayn, dacwad ayaa laga dhigay, jaaliyaddu ka dhigtay, jaaliyado kalena ay ka dhigeen dad kale oo calamaan meelaha sursura. Waxaana ugu dambaysa sanadkan 26-ka Juun, maanta ayaa ugu dambaysa oo ay tahay 26. Mar dambena inaan halkaa la suri doonin calanka buluugga ah. Taasaa idinku bushaaraynayaa, maadaama oo ay noqotay dowlad la ictiraafsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ina aqoonsatay dalal badan oo adduunka ka kooban. Haddaba guntiyo gabagabadii waxaan idin leeyahay, let us come together as a one community to celebrate our freedom 26 June. Dhammaantiinba insha Allah haddii la idhaahdo halkaasaan inoo balanaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana leeyahay weriye Samakaab, waad mahadsan tahay waraysigaaga adiga qaaday.
Halkaasi waxaynu ugu dhammaaday waraysigii gaarka ahaa ee aanu ku waraysanaynay afhayeen Cabdilaahi Baaruud oo ka mida mas-uuliyiinta jaaliyadda reer Kanada ee Somaliland. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.